Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel walba adduunka ka joogtaan, adduunkii dadkii aan muslimka ahayn waa isu habarwacdeen. Waxaa la yidhi muslimiintii intee laga soo maraa? Dhol baa laga soo maray, dhol baa laga soo maray, wax waa laga qaadi kari waayey. Laakiin waxay imaadey maanta, waxaa la yidhi awlaadoodii aan barno, ilwaad jiilka soo kaxaaya aan barno arrinta jinsiga. Haddaan si kale u sheego, idinkoo raalli ah, arrinta khaniisnimada, nin inag nin inan inay isu tegi karaan, dumar iyo dumar inay isu tegi karaan. Annaga haddaan muslimiin nahay, warkaas nooma cuntato, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Keen ugu jar intuu noolyahay ma qaadanayo. Adduunka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, diinta aaday ugu fiican tahay meel walba adduunka ay ka joogto. Soomaaliya dad wadwada la sheegayaa, run iyo been waxay tahay maqaan, shartooda Allah naga qabto insha Allahu tacaala. Annaga muslimiin baan nahay, waxaas nooma cuntato. Walaalayaal, adduunka meesha aad ka joogto haddii waxaas ka jiraan, kasoo carar. Meesha aad joogtid, meel walba adduunka ay ka tahay, haddii dowladda ay fasaxday ama iskuulaadka laga fasaxay ama shicibka wixii caadi ay ka yihiin, kala soo carar. Maanta meesha aad joogto, qof walba meel meesha uu joogo, haddii dagaal uu ka dhaco, waxa ugu horeeya ninka xoolihiisu la cararaa, kaashka u yaala, badeecada u taala waa lala cararaa, awlaadda waa lala cararaa. Waxaa ka awliyeysan diintaada. Walaalayaal, diinta aan la cararno. Meesha adiga aad joogto adigaa yaqaano meelka adduunka ay ka tahay. Waxbaa la sheeg sheegayaa, Ilaahay ugu dhawow, beri farta qaniina. Annaga Soomaaliya haddaana waxaa naqaanaa dhibka marka hore kama fikirno. Dhibka waa aragnaa, waa laga sheekeynaya, qof walba qofuu sugaya, wuxuu leeyahay hebel ha baxo, heblaay ha baxdo, hebel ha baxdo, hebel ha baxdo. Arrintan waa important, waana urgent. Important waaye, waa urgent waaye. Af Soomaali haddaan ku sheego, guri markuu gubinaayo, qofkiisa maqan yahay, guri gubinaya timid, ciyaalaa ku dhex jira ama hantiyaa ku dhex jirta, ma ka fikiraysa sida loo ma ka fikiraysaa? Waa important, waa muhiim, waana deg deg, waana urgent. Ma fahmaysaa? Marka arrintan ka fikirida uma baahna, sheekh inuu ka hadlana ma u baahna. Waxaa laga yaaba dad badan waalidiin inay sugaayeen sheekh inuu hadlo, sheekh hebel ka hadla la leeyahay. Sheekhan hore uga hadlay, waxaan kitaabka ku taala diinta Islaamka waxaas booskama banaan, waxaas lagama hadla, xataa waa laga yaqsan jiray, waa iga taqaaneen Soomaalida. 30 sano kahor markaa wadanka aad imaanaysa, wadanka kasoo tegeysa, aad wadamadan qarbiga aad tegeysa, shaaha laguma cabi jirin Soomaaliya banaanka laguma cabi jirin. Shaaha ninka maqaaxida ku cabi jiray ama guriga ku dhex cabi jiray ama meelaha loogu talagalay. Bal ragga banaanka shaaha ku cabayo waa cabsan jiray, gudaha la geli jiray. Hadda meelaha qaar, wadamada qaar, shaaha banaanka lagu cabaa, qofka asoo banaanka joogo shaaha ku cabaa. Macnaa wixii waa lagu saamoobay. Al-insaanu ibnu bi'ati, soo mahan? Qofku ku saamoobaya. Tana tiyay kule lama tahay. Marka hore waa ka khashili jirtay, hadda TV-ga lagugu soo qorayaa, way ka bilaabanaysaa, waa laga sheekeynayaa sanad, 2 sano, 3 sano, marka dambe waa degaysaa. Adina waxaa u fadhida, waxaa leedahay haddaa baxdo cunuga xaggee genaysaa? Cudurdaarada ay waalidiintu isticmaalaan waxaa ka mid ah oo meelaha dibadda jiraan ay wadanka inay keenaan ilmaha aysan rabin waalidiinta. Ilmaha la rabaa, ilmaha ma xumo, ilmaha ma xumo, ilmaha waxaa ka dhaadhicisa waalida u taa wuu qaadanaya ilaa man raxima rabbi. Laakiin waxaa cudurdaare waxaa la isticmaalaya: aniga ma bixi karo, wadanka dagaala ka jiro, waa la idilayaa, kaaba qabiilan ahay, macallin dugsiyaan ahay, gabadhida jaamacad dhigto, wiilkaygaa jaamacad dhigto, deynaa la iga rabaa, wadankaas nidaam kama jiro, lama qabsan karo. Waalidiinta waxaas ayagaa iska isticmaala. Hadda maxaa ku cudurdaaranaysa? Maxaa dhehaysaa marka? Hadda intay goor goor tahay, waxaas waa la iskala soo tegay. Jeelasha ilmaheena u badan, drugska ilmaheena u badan. Aniga sida social media aan ka maqlo, aan aragno, wax walba ilmaheena Soomaalida muslimiinta oo badan. Hadda tanaa imaaday. Marka intay goor goor tahay, waxaaba la sheegaya, waxaa dastuurka lagu soo daray leeyahay xitaa cunuga in waalidka laga qarin karo. Waxa laga fikiraya xataa haddaysan jirin, wax laga fikiraya waayo. Dariskaaga ha sugin, walaasha ha sugin, walaalka ha sugin, aabbaha ha sugin, hooyada ha sugin. Haddaad waalid tahay, ilmahaaga la soo carar. Warka soo ma cadda? Aabbaha ha sugin hadduu joogo hataa, hooyada ha sugin, walaasha walaalka ha sugin, dariskaaga, kaaba qabiilkaaga ha sugin. Yowm alqiyaama ilmahan adigu ku weydiinaya. Yowm alqiyaama la soo carar ilmaha, waddan islaamkeen, meelay doonta ahaato, ilmaha bar akhlaaqda, bar qur-aanka, bar diinta, bar beri waddanka ulaabta dadkaas diinteena macaanta oo saliimka ah asiga ha bar, waxa gudbiyo. Adduunka waa istiraya, degdeg ku socda. 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano haddaa la gaaray, ilmaha la soo car, waddan islaana keen, ilmaha bar. Beri waxaa laga yaabaa lacalla cunuga inta keentay oo kaneecadii iyo biyihii iyo wasaq, biyihii wasaqda ahaa iyo laamigii jajabsanaa kulli aa keentay, laakiin wax kuu bartay, beri waddankaas in wax ka qabtaa laga yaaba. Taariikhdu is qoraysa. Intay goor goorta ilmahaaga la soo carar. Waxaa laga yaabaa waalidiin haddaan nahay inaan sheekh wax ka sugeyn, TV sheekh hebel hadla inaan dhahno, sheekh waxbaa ka sugin, shariif waxbaa ka sugin, xaaji waxbaa ka sugin, siyaasi waxbaa ka sugin, ganacsada waxbaa ka sugin. Waxaana jira ma lahe iskoolka ma la bilaabo, baasaboorkaaga soo qaado, lacagtaada soo qaado, wixii Ilaahay kugu talgalay shaqayso ama ha lagu soo bulo. Riskii kala yareeya. Xataa haddaad dhahdo cunugaa jaamacadda dhigana kama tegi karo, ama gabadha ii foolanaysa, ama wiila wax ii baranayo, ha sugin, kala yareey riskiga, khatarta kala yareey.
Intaasaa idinla wadaaga, walaalahaygiyow. Waa arrintan waa muhiim. Soomaali waxay dhahdaa waa warey, waa warey, waa warey. Tan asalka tan waaye. Ka fikir male, sheekh waxbaa sugin, YouTube waxa ka raadin. Ilmahaaga la soo carar, ilmahaaga akhlaaqda bar. Gaalada qaar ayagaa waxaan nacab aan cibin, laakiin dad baa wada dhaqaalaa lagu bixinaya. Daraada waxaan maqlay qolo dhehaysa maxaynu ka helnaa mudaaharaad. Waa ka mudaaharaad wax ka daran. Soomaali ma umaleysaa meesha adduunka nidaam baa ka jira. Mudaaharaad rag baa meel fadhiista, go-aankan ayagaan iskale. Cid mudaaharaad waxaa kaga qaadan karta male, cid waxaa ka qaban karta male. Kowdhe wixii dhibkiina ku dhacay intii uraan ha ahaato. Ilmahayna xabsida ka buuxaan, ilmahayna gaangiga ah, ilmahayna maxay soo isku dilaay, taas un hanoo ahaatee tana ugu daran. Tan la soo carar ilmahaagii, gabadhaadii, wiilkaagii. Berri goori goorta nolosha qaar waxaa dhaanta geeri. Soomaaliya iga taqaana, afkiina laga hayaa. Nolosha qaar cunug intuu ku noolaado waxaa dhaantay dhahaad, waxaa dhaantaa dhahdeen geeri. Cunugaas la soo carar, cunugan sabiga waxba ogeen, 3 jirka ah, 5 jirka ah, 7 jirka ah, 10 jirka ah, 15 jirka ah, cunugaan waxba ogeen la soo carar. Fikir kale ku shub, haddii lagu shub adna ka daadi, haddii lagu shub adna ka daadi. Cunug waddankaaga la imaado. Walaala, Ilaahay dartiisaan waxaan idinku sheegayaa. Subcad ka raadi kama igama aha, hunguri ku raadi igama aha, halagaa sheegsheeg igama aha, Ilaahay dartii bay iga tahay. Qof walbow, warkaan maanta aan duubayo bishi waa 12 December 2022 waaye. Waa December 12-keedii waaye, 2022-da. Waa bishii sanadka 2022-da bishii ugu dambeysa. Warkaan meeshu doona ha gaaro, dadka gaarsiiyo, Ilaahay ugu dhawow, lacalla inuu qof Ilaahay ku anfaco oo qofkaasi cunugiisa kusoo wata, aad ajarkeeda aad ku hesho. Igama aha subscribe iyo dad baa subscribe ku raadiyo, hunguri ku raadiyo, arbaahidaas imaysa. Alxamdulilah, intaas idila walaay walaalahaygiyow. Qof walba muslim oo damiir leh arrintan ha ka dhiijiyo. Qof walboo hadal yaqaanana, aniga hadda sheekh miba ugu taqaana soma, raggii dadkiina yaqaano, aan sheekhnimo uguma taqaanan, laakiin hadalka i gubay aniga, waxaana i gubay. Marka waxaan kale sheekh lama sugay, dadka waa loo sii sheegay. Dad badan oo hadal yaqaana jira Soomaaliya. Gudbi adina, adna hadal, naftarka hadal, saan u duub hadal, lacalla intaas wax inay noo soo badbaadino. Xataa khatarta aan sii yareyn 100% meesha khatarta ahaan leed, xataa aan soo yareyn 90% aan soo yareyn, ma garata. Intaas idin walaay, qof walba waalid uba hadal, dadkaa gudbi, dadkaa ehelkaa gudbi, luqad walba ku hadal, lahjad walba ku hadal. Khayr idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.